بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. الدرس السادس، البحر السادس، الهزج. Waa darsigii lixaad, waa baxrigii lixaad. Alhazaj ayaa baxrigan lagu magacaabaa. Wuxuu ka mid yahay runtii buxuurta isticmaalkoodu aanu badnayn, waana baxrun waxa weeye mukhtasar ama baxri kooban weeye. Kooban waxaa laga wadaa kelmadiisu waa kooban yihiin, afar tafciilo keliya weeye, mafaaciilun oo afar jeera. Marka waa baxri ku habboon alaqraad allatiifa walmacaani alkhafiifa walanaashiid almadrasiya, madaarista iyo waxyaabahan loo tiriyo ee caruurta ay ku luuqeeyaan, ujeedooyinka dabacsan ayaa laga gabiya. Laakiin marka cinda aliftikhaar, marka la faanayo, marka cid la ammaanayo, waxyaabaha noocaas oo kale ah kuma habboona. Baxri culus baa loo doortaa marka faanka iyo guubaabinta iyo howlaha. Ajzaau lhazaji, baxrigan ajzaadiisu arbacatun waa afar, wahiya waxa weeye mafaaciilun, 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 mafaaciilun. Asalkiisii hore baxrigan wuxuu ahaa sudaasiyu tafaaciil, lix tafciilo ayuu ahaa, laakiin laba ayaa laga jaray oo markaa afar baa uu kusoo koobma. Wuxuu ka mid yahay min albuxuuri alwaajibati aljaz'i, buxuurta ay waajibtay in laga jaro laba tafciilo, ama albuxuur almajzu'atu wujuuban, buxuurta la odhan jiray ayuu ka mid yahay. Marka waxaa soo haray afartaas: mafaaciilun, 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 mafaaciilun. Waxaa sheekhu yidhi walilhazaji waxa u sugan caruudatun waaxida, hal caruudo ayaa u sugan oo mafaaciilun ah, waa saxiixa, waa saxiix, wax markaa ku sugan ma jiraan, laa cilatun asliyatun walaa zixaafun jaarin majraaha. Walaha waxaa u sugnaaday caruudada, waxaa u sugan darbaan, laba darbi. Kow, darbun waaxidun, darbi keliya oo mithluhaa iyada la mid ah, isna waa saxiix, waana suurada ugu badan, akharu suwari alhazaj oo markay noocaa tahay ay tahay saxiixatu tarafayn. Iyo wa darbun darbi, darbiga oo maxduufun xadfi ku jiro, oo laba tafciilo ayaa waxaan leeyahay waxaa laga jaray sabab khafiifa oo mafaaciilun ayaa luntii laga jaray. Marka waxa soo haraya mafaacii, waxaa loo naqlinayaa facuulun. Haddaba labadaas suuro wey. Toore maxay tahay? Mafaaciilun, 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 mafaaciilun. Talabaadna waxa weeye mafaaciilun, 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 mafaacii, ama naqliyo facuulun dhe, mafaaciilun, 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 facuulun. Mithaalu lcaruudati mafaaciilun wa darbiha alawali mafaaciilun. Caruudadii iyo darbigii labadaba saxeexa ahaa waxa u tusaale ah: hazajnaa fii agaaniikum washaaqatnaa macaaniikum. Hazajnaa waanu sawdaynay ama waanu ku luuqaynay, fii agaaniikum heesihiinni ayaanu ku luuqaynay, washaaqatnaa yani heesihiina dhexdeeda ayaanu luuqaynay, washaaqatnaa waxaa dareenka iyaga kicisay macaaniikum macnayaasheedii, waxa wey macnayaashiinii. Washaaqatnaa waxaana kicisay, ay haajatnaa macaaniikum macnayaashiinii. Hazajnaa fi mafaaciilun agaaniikum mafaaciilun washaaqatnaa mafaaciilun macaaniikum mafaaciilun. Waa baxri aada u fudud xataa xagga taqdiicaba. Wa mithaalu lcaruudati mafaaciilun wa darbiha athaani facuulun. Waxaa u tusaalaa caruudadii mafaaciilun ahayd ee saxiixa ahayd iyo darbigeedii uu ku jiray xadfigu ee ahaa facuulun, ee marka hore ka timi mafaacii, waxaa u tusaale ah: wamaa dahrii libaaqi daymi bidahri dhaluuli. Wamaa dahrii ma aha dhabarkaygu, libaaqi daymi dulmiga kii doonayey uma aha, bidahri dhabar, dhabarkoo adhaluuli la layliyey, dhabar u layliyan ma aha qofkii dulmidoodka ahaa, dulmidoonka ahaa. Wamaa dahrii ma aha dhabarkaygu libaaqi daymi kii dulmiga doonayey. Baaqi bimacnaa aalib, addaymna waa adulm. Ninkii dulmiga doonayay uma aha bidahri dhaluuli, dhabar markaa ma aha layliyan oo ogol dulmiga.
Oo dulmi ogola ma aha. Wamaa dahrii mafaaciilun libaaqi day mafaaciilun mibidahri mafaaciilun dhaluuli mafaaci naqliyo facuulun dheh. Beytku dee sida kuu muuqata waa beyt mudawar, yacni kelmad baa kala qaybisay labada qaybood oo addaym adday inta hore waa qaybta hore, mi miimkuna waa qaybta dambe wey. Marka waa beytun mudawar. Magacyadii kalena waad u bixin kartaa, almuttasil iyo waxa weye almutadaakhal iyo waxa lamidka almudmaj, magacyo badan buu lahaa, lakin waxa ugu caansan mudawar. Waxa weye min baabi tadbiiq, waa xasuusintaasi hore usoo mara. Mulakhas lhazaj, baxrigan waxa weye khulaasadiisoo kooban. Yajibu isticmaalu caruudihi, waxa waajiba in loo isticmaalo caruudadiisa calaa wasni mafaaciilun iyadoo saxiixa ah, ilaa litasriic, tasriic in la gelinayo mooyaane. Tasriic haddii la gelinayo waxaa la samayn karaa caruudada in lagu keeno calaa wasni facuulun, iyadoo la waafajinayo darbigu markuu yahay facuulun. Markuu darbigu yahay darbi maxduufa ayaa caruudada qudheeda laga dhigi karaa maxduufa beytka ugu horeeya qasiidada tasriic daraaddeed. Marka wuxuu noqonayaa mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun. Tasriic waa kaas, waanu keeni doonaa tusaalayaal ay leedahay. Wayajibu waxaa waajibaya isticmaalu darbihaa, darbigeeda in loo isticmaalo ima calaa wasni mafaaciilun wa ima calaa wasni facuulun. Darbiga dambe wuxuu noqonayaa ama mafaaciilun oo saxiixa oo lamida caruudadii, ama facuulun oo ku jira xadfi. Wayadkhulu waxaa gelaya fii xashwi lhazaji min azixaafi, zixaafka xaggiisa waxaa ka gelaya xagga dhexe, xashwiga dhexe waxaa ka gelaya hasajka. Marka laga eego xagga zixaafka waxaa gelaya kow, laba qodob buu sheegaya. Waxaa gelaya kow kafu mafaaciilun, mafaaciilun kafi in la geliyo xarafka toddobaad in la jaro nuunka ah, fa yasiiru markaa wuxuu noqonayaa mafaaciilu oo laamka la daminaya oo keliya. Wa huwa kafigaasina mustaxsan, waa mid la wanaajisto, xataa fi lcaruudi, xataa caruudada lafteeda inuu galo ayaa la wanaajistaa. Marka wuxuu noqonayaa mafaaciilu ayuu noqonaya. Waxaa kaloo ku bannaan oo geli kara wa qabdu mafaaciilun, mafaaciilun qabdi in la geliyo oo ya-da la jaray noqoto mafaacilun. Wa huwa qabdigaasina maqbuulun mid la aqbalayo weeye, bishardi anlaa yatafiqa zixaafaani. Hase yeeshee waxaa shardiga labada zixaaf inaanay iska waafiqin, inaanay isku waafiqin fi ljuzi alwaaxidi, hal jus hal tafciilo inaanay wadagelin ayaa shardiga. Labada zixaaf wuxuu ka wadaa kafiga iyo qabdigu ma kulmi karaan, oo mafaaciilun adoo nuunkii jaray ya-dana ma jari kartid, oo ma odhan kartid mafaacilu mafaacilu bixadfi lyaa wa bixadfi nuun. Kafiga iyo qabdigu ma kulmi karaan baxrigan dhexdiisa, ma banaana. Mucaaqaba loo yaqaana almucaaqaba, labaduba haddaanay kulmi karin, laakiin midkood la heli karo, labadaba la waayi karo. In labadaba la waayaa way banaantay, laa qabdun walaa kafun, in midkood la helaa banaan, qabdun duuna kafin ama kafun duuna qabdin, laakiin labaduba ma kulmi karaan, ma banaan inay kulmaan. Tatbiiqun cala alcaruudi asaxiixati maca darbi lmumaathil, dabiiqitaan lagu dabaqaayo caruudadii saxiixa ahayd iyo darbigii lamidka ahaa isagoo saxiixa ahaa ayuu u keenay abyaad. Mafaaciilun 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 ayaa man laama fi lxubi walam yaclam jawaa qalbi malaamu sabi yughwiihi walaa agwaa min asabi fainii muttu fi hindin muxiban saadiqa alxubi wamaa yulqaa laha shabahun bisharqin laa walaa garbi ilaa hindin sabaa qalbii wahindun mithluhaa yusbii. Cala alcaruuda asaxiixa waxaa kaloo lagu dabaqayaa caruudada saxda ah wa darbi lmaxduuf iyo darbigu ku jiray xadfigu ee ahaa maxay? Mafaaciilun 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 facuulun. Beytka ugu horeeya waxaa ku sugan tasriic. Mataa ashfii khaliili binaylin min bakhiili. Hadoo fiirso, mataa ashfii khaliili binaylin min bakhiili. Khaliili waxaa ku sugan waa facuulun Waxay la mid tahay bakhiili oo facuulun ah. Xagga miisaanka waa isku mid, xagga qaafida waa isku mid, oo dee labadaba laam baa ugu dambeeya iyo adaa tirina laam baa ugu dambeeya kasrisan, waxaa ka horeeya xarfu ridfiye ah. Markaa waa isku wasnan wa qaafiyat, waa la ishaleeshiiyey. Mataa ashfi mafaaciilun khaliili facuulun binaylin min mafaaciilun bakhiili facuulun. Marka waxaa ku sugan tasriic waa kaa. Mataa ashfi khaliili binaylin min bakhiili ghazaalun laysa lii minhu siwa alxusni altawiili. Ghazaalun laysa lii minhu, lii weeye, lahu baa ii qoran aniga, laakiin waa lii. Ghazaalun laysa lii minhu siwa alxusni altawiili jamiilu lwajhi akhlaanii min alsabri aljamiili xamaltu dayma fiihi min xasuudin wacaduuli. Mintu xagga raacaysa. Xamaltu dayma fiihi min xasuudin wacaduuli, xamaltu dayma fiihi min xasuudin wacaduuli wamaa dahrii libaaqi daymi bidahri daluuli. Beydka u dambeeya ka horeeya kulli waxaa ku sugan zixaaf baa ku sugan, waayo dhawaaqa laga fahmaya xasuudin wacaduuli. Marka waxay noqonaysaa tusaale ahaan xamaltu day mafaaciilun mafiihi min mafaaciilun xasuudin wa mafaaciilu wa kafi xasuudin wa mafaaciilu kafi caduuli facuulun. Marka waxaa ku sugan kafigaas. Nadmu darsi baxri lhazaji, baxriga loo yaqaano hazajka waxa weeye darsigiisii nadminta lagu nadmiyey. Situ mafaaciilun tafaaciilu lhazaaj waljaz'u fiihi waajibun kaman balaaj caruuduhu waaxidatun cala alasax wadarbuhu ithnaani kamaa aydan rajax صحيحة ويقت فيها الأول وما يرى عن حذف ثان معدل. ست مفاعيل تفاعيل الهزج، تفاعيل الهزج ست مفاعيل. تفاعيل الهزج baxriga lagu magacaabaya alhazaj tafaaciishiisu situ mafaaciilun, lix mafaaciilun weeye waa asal ahaan. Waljaz'u laba juska jarid ayaa fiihi dhexdiisa waajibun waajib ah kaman balaja ay kamaa dahara wawadaxa, sida caddaatay ee waadixa ah waxaa waajib ku ah jaz'i oo ah in lixdii tafciilo laba laga jaro oy soo hadha afar tafciilo. Marka waxaa soo hadhaya mafaaciilun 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 mafaaciilun. Caruuduhu caruudadiisu waaxidatu mid keliya weeye cala alasax, sida uga saxnimada badan, hal caruudo quruu leeyahay, khilaaf baa jire. Wa darbuhu thnaani, darbigiisuna waa laba, kamaa aydan rajax, sida markaa waxa weeye xoog badatay lagu noqoye, isagana markaa khilaaf baa ku jira. Marka badanaa buxuurta khilaaf waa galaa, laakiin waxaa la qaataa un sida saxda ah ama raajixa. Saxiixatun alawalu ta hore saxiixatun, ama cafwan waxaad tidhahdaa saxiixatun wa caruuduhu saxiixatun, waayo hal caruudo qura wey. Wa caruuduhu caruuduhu saxiixatu mid caafimaad qabta weeye. Wayaqtafiihaa ay fi sixati, wayaqtafiiha waxaa raacaya caruudada fi sixati xagga saxiixnimada waxaa ku raacaya alawalu adarbu alawalu darbiga hore, oo darbiga hore wuxuu la mid yahay caruudada. Adarbu alawalu mithlu alcaruudati fi sixati, wuxuu kala mid yahay xagga saxiixnimada. Markaa sheekhu wuxuu kusoo koobay wayaqtafiiha alawalu, ka horna uu raacaya xagga saxiixnimada. Saxiixatun alcaruudatu saxiixatun way caafimaad qabtaa. Wayaqtafiiha waxaa raacaya alawalu, ka horaa raacaya. Adarbu alawalu fi sixati buu ku raacaya xagga caafimaadka. Darbiga labaadna muxuu yahay? Wamaa yuraa lama arkayo macdalun makaanu lcuduul, macdalun meel looga leexdo, cadala yacdilu, markaa macdalun markaa master baa ku fiican haddii la kordhigo daalka. Wamaa yuraa lama arkayo macdalun leexasho laga leexdo can xadfi thaanin, can xadfi darbin, darbi xadfidii, darbiga oo thaanin labaad, darbiga labaad xadfi in la geliyaa waajiba.
Waa darbi xadfi ku jiro, meel looga leexdo xadfigaasina ma jirto, oo wuxuu ka wadaa un darbiga labaad waa darbu maxduuf weeye. Mafaaciilun baa laga jaray, marka waxaa loo naqlinayaa facuulun. Addarsu saabicu, darsiga toddobaad, albaxru saabicu alrajaz. Baxrigan wuxuu ka mid yahay min albuxuuri almuhimati jiddan. Waxa muhim ka dhigay bay dhahdaan lilmanduumaat alcilmiya, waa baxriga ay ku socdaan aglabu almanduumaat alcilmiya, 90% min almanduumaat alcilmiya ama ka badanba manduumaadka cilmiga waxay ku socdaan rajaz. Waxaa loo yaqaana ximaaru shucaraa, waayo waxaa loogu bixiyey lisuhuulatihi, aad buu u fududyahay, liannahu aqrabu alabxuri ila annathri, waa buxuurta ka ugu dhow xagga hadalka qubanaha ah ayuu u dhow yahay, u shabaha. Baxrigani runtii waa baxri dadku ay yasaan weeye, baxrun muxtaqar, gaar ahaan cinda almutaqadimiin, shucaradii hore agtooda wuu yasna. Waxaa la odhan jiray arajazan am shicran, waxaad soo wadaa rajaz miyaa mise waa gabay? Waa tii xataa la isku caayiye, abilaraajiizi yabna lu'mi tuucidunii fabilaraajiizi khiltu llawmu waalkhawaru. Tusaalayaashii qadru nadaha weeye shawaahideedii. Marka laakiin waagii dambe wuxuu noqday baxrun shariif, liannahu baxru lmanduumaat alcilmiya, wa ayu baxrin ashrafu min baxrin calayhi alfiyatu bnu malikin wa alfiyatu asuyuutiyi waalciraaqiy. Baxriga intaasoo manduuma ay ku socdaan iyo alfiyaadkaasi, baxrigeebaa ka fiican? Laa baxr. Sidoo kale waxay dhahaan waa baxriga ugu badan xagga takyiiraadka, wa aktharu alabxuri takyiiraatin, waa baxriga ugu badan xagga takyiiraadka. Waa baxri cajiiba wey, kutub gaara laga qoray keligii. Ajzaau rajazi, rajaska waaxihiisu sittatun waa lix, wahiya waxa weeye kow, lixdii waa kuwaasoo mustafcilun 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 mustafcilun, waa lixdaa. Caruudooyinkeedii iyo caruudooyinkiisa muu sheegin iyo darbiyada tiradooda muu sheegin. Hase yeeshee marka uu tirinayo wuxuu ka dhigayaa laba caruudo iyo saddex darbi, caruudaani wa halaathatu adrub. Markuu laakiin gaadho nadmiga uu usoo aroorinaya baxru rajaska, nadmiga wuxuu ku sheegayaa afar caruudo iyo shan darbi, waayo waxaa jira laba caruudo ka tegay baa jirta xaggan sharaxan hore. Wuxuu ka tegey laba caruudo, wuxuu ka tegey caruudo mashtuura iyo mid manhuuka ah, iyo mid kastaa darbiga ay leedahay. Marka afartii caruudo labuu sheegi doonaa marka hore, labana uu ka tego, wuxuu ka tegey alcaruuda almashtuura walmanhuuka. Darbiyadii shantahaana wuxuu sheegay saddexoo, wuxuu ka tegey aldarbu almanhuuk iyo aldarbu almashtuur. Marka hadhow insha alla raacin doonaa. Wuxuu yihi kow, alcaruudatu luulaa, caruudada koobaad, saxiixatun way caafimaad qabtaa, mustafcilun weeye, mustafcilun ayay ku imanaysaa, waa saxiixa. Walahaa darbaan, laba darbi bay leedahay. Alawalu ka hore darbun, alawalu ka hore ama waxtaa walahaa darbaan, laba darbi bay leedahay. Saxiixu mid caafimaad qabo, miluhaa iyada lamida oo isaguna saxiixa, mustafcilu waa suurada ugu badan. Wa maqtuucun iyo miduu qadci ku jiro, la qadciyey oo mafcuulun ah, ciwadu mustafcilun, mafcuulunta oo bedelka ah mustafcil. Mustafcilun nuunka jar, laamka sukuuni, waxaa soo hadhaya mustafcil, kadibna waxaa loo rarayaa mafcuulun. Marka waa intaa qadcigu mafcuul, mustafcilun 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 mafcuulun, waka qadcigu. Wuxuu yihi alcaruudatu athaaniya, caruudada labaadi, majzu'atun, jus baa laga jarayaa, saxiixatun waana caafimaad qabtaa oo mustafcilun weeyi. Walahaa darbun waaxidun miluha, walahaa darbun miluha, waxay leedahay darbi lamida. Marka waa suuratan, waa suuro fududoo waa suurada ay ku socoto tusaale ahaan qasiidooyinka qaar oo iska caan baxay, inkastoo aanay ansixin. Sawtu safiiri lbulbuli oo loo tiiriyo Alasmaci ayaa ku socota. Sawtu safiiri lbulbuli hayaja qalbi thamili wey, mustafcilun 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 waka. Haddaba waa wuxuu bilaabayaa markaa tusaalayaashii. Mithaalu alcaruudati aluulaa, caruudada hore tusaalaheedu oo mustafcilun ahayd, wadarbi alawali oo mustafcilun ahaa, labadaba saxiixa. Waxaa u tusaalaha Akrim bihi asfaara raaqat sufratuh jawaaba aafaaqin taraamat sufratuh. Wuxuu yidhi akrim bihi, alla wanaagsana. Waa abyaad ku jirtay almaqaamatu dinaariya fi lmaqaamaat, fi maqaamaat alxariiri. Waa maqaamaadka hore xagga hore ku yaala mid ka mida weeye, maqaama dinaariya. Marka waxaa laga hadlayay dinaarkii. Akrim bihi, alla wanaagsana, asfara xaaluu yahay mid markaa waxa weeye jaallo ah, mid huruuda xaaluu yahay, kaasoo raaqat ay acjabat ay la yaab leedahay sufratuhu, midabkiisa jaallahay markaa uu la yaab leeyahay midabkaasi, midab markaa midabka huruudda uu la yaab leeyahay. Jawaaba aafaaqin, yacni daafaha adduunka mid wareega xaaluu yahay. Jawaaba aafaaqin, daafaha adduunka mid wareega xaaluu yahay. Aafaaq jamcu ufuq weeye, jawaabna bimacnaa wuu wareegaa weeye. Yani waxaa laga wadaa qataaca bilaadin, dhulka Ilaahay mid jaro oo socda xaaluu yahay, oo dee wuu wareegaya dirhamkaas. Kaasoo taraamat ay bacudat ay fogaatay sufratuhu, safaradiisu ay fogaadeen, safarkiisu uu fogaaday, bimacnaa maqnaanshihiisu kalba meel ka dhacaya. Akrim bihi mustafcilun asfarara asfarara mustacilun ayibaa ku sugan. Qad sufratuh mustafcilun jawaaba a mustafcilun jawaaba a mustafcilun faaqin tara mustafcilun mat sufratuh mustafcilun. ومثال العاروضة الأولى مستفعل والضرب الثاني مفعول. Caruudadii hore mustafcilun oo saxiixa ah iyo darbigii labaad oo maqtuuc oo mafcuulun ku socdo asalkiisu ahaa mustafcil, waxa u tusaale ah waxa weeye mustafcilun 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 mustafcil. Waxa u tusaale ah laa khayra fi man kafa cana sharahu in kaana laa yurjaa liyowmi alxaaja. Laa khayra, khayr kuma sugna, fii man cid kafa cannaa naga joojisay sharahu sharkeedii, in kaana hadduu yahay laa yurjaa mid aan loo rajaynahayn liyowmi alxaaja, maalinka baahida. Haddaan maalinka baahida aan waxba laga helahayn oo waxba aanu qabanahayn, dee muxuu tarayaa sharku nagala maqan yahay? Qofkaan dhib noo geysan waxna aan noo qabanahayn maalinkan u baahan nahay, qofkaasi wax faa'iide ah kuma jiro, khayr kuma jiro wey. Laa khayra fi mustafcilun man kafa can mustafcilun naa sharahu mustafcilun in kaana laa mustafcilun yurjaa liyow mustafcilun milxaajah mafcuulun mafcuulun ama mustafcil waa qadcigii. Mithaalu alcaruudati athaaniya, caruudada labaad waxaa tusaale almajzu'ati, juska laga jaray, juska laga jaray oo mustafcilun ahayd, wadarbiha almajzu'i mithluhaa, wa darbiha almajzu'i mithlihaa, iyo darbigeedii labaad ee majzuuga ahaa iyada lamidka ahaa, darbigeedii majzuuga ahaa lamidka ahaa iyada waa suuradii majzuuga ahaa iyadoo mustafcilun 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 mustafcilun, waa afar jeer oo keliya. Halka marka hore loo baahnaa lix jeer ayaa afar marka ah hadda uu noqday. Mustafcilun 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 weeyi. Marka la yar macaaninayo kale xagga hore lagu yar celiyaa. Xasbii bicaami in nafac, xasbii bicaami in nafac, xasbii bicaami in nafac, madullu ilaa fi tamac. Xasbii waxa igu filan bicammi adeerkay in nafaca hadduu wax taray. Madullu dullinimaduba ma aha ilaa fi tamac, hunguriga dhexdiisa mooyaane, meel kale kuma sugna hungurinimadu, waxa weye dullinimadu. Xasbii bicam mustafcilun mi in nafac mustafcilun madullu il mustafcilun Laa fi الطمع mustafcilun. Oka afar jeer wey. Waayahay, tatbiiq cala alcaruud asaxiixati wadarbi almumaathili laha. Waxaa lagu dabaqayaa caruudadii saxda ahayd iyo darbigii la midka ahaa ee saxiixa ahaa oo suurada ugu badan. Mustafcilun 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 mustafcilun. Lam adri jinniyun sabani am bashaar am shamsu duhrin ashraqat lii am qamar. Hadda lii baa ka maqan kaas nuskhada aan haysto. Am shamsu duhrin ashraqat lii am qamar, oo lii baa ka maqan. Lam adri jinniyun sabani am bashaar am shamsu duhrin ashraqat lii am qamar am naadirun yuhdi lmanaaya tarfuhu xataa kaana almowta minhu fi nnadaar tuxyii qatiila ma lahu min qaatilin ilaa sihaamu taarfi riishat bilxawaar ma baalu rabci lwasli adxaa daathiran xataa laqad adkaranii ma qad dathar. Xataa laqad adkaranii, adkaranii anigu waxay qoran adkaratnii, laakiin sax maaha. Adkaranii, xataa laqad adkaranii maa qad dathar. Daarun lisalmaa id sulayma jaaratun qafrun turaa aayaatuhaa mithla azubur. Tusaale kale wuxuu ka dhigay cala alcaruuda alsaxiixa wadarbi almaqtuuc alkhaali min almaqtuuc. Intaa kolley khalad bay u muuqataa. Qiyaas wuxuu ka wadaa alkhaali min al waxa weeye khabni. Marka wuxuu tusaale u yahay caruudada saxiixda saxda ah iyo darbiga uu ku jira qacigu, darbigaasoo alkhaali min alkhabni, ka maran khabni, inuu nooca ka wadaa laga yaabaa, waayo khabni uu ka maran yahay. Wuxuu yidhi: qalbun bilawcati lhawaa macmuudu xataa saqatnihi dibaau lgiidu man daa yudaawi alqalba min daa'i lhawaa id laa dawaa lilhawaa mawjuudu. Mustafcil, mustafcil mawjuudu. Markaa waxa waa khaali min alkhabni. Waxaa la diidayaa mutafcil markuu yahay ayaan hadda aan tusaale u ahayn. Am kayfa aslu gaadatan maa xubuhaa ilaa qadaa'un maa lahu marduudu aljismu minha mustariixun saalimun walqalbu minha jaahidun majhuudu. Ayib, beytka u dambeeya waxbaa kolley siduu caan ku ahaa maaha, wuxuu caan ku ahaa alqalbu minii mustariixun saalimun, alqalbu minha mustariixun saalimun walqalbu minii jaahidun majhuud. Cala alcaruuda almajzu'ati asaxiixati wadarbi almumaathili laha, caruudadii saxiixa ahayd laakiin juska laga jaray iyo darbigii la midka ahaa, mustafcilun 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 ayuu tusaale u yahay. Marka wuxuu noqonayaa mustafcilun mustafciluun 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 mustafciluun. Acطaytuhu ma sa'ala xakamtuhu low cadala wahabtuhu ruuxi famaa adri bihi ma facala aslamtuhu fi yadihi nacamahu am qatala qalbii bihi fi shughli la malla daka shughla Qayadahu lxubu kamaa qayadahu lxubu kamaa qayadahu lxubu kamaa qayada raacin jamala. Marka afartii beyd marba lasku akriya, hadduu kaa dhammaadana beydka u dambeeya ku celceli qaybta hore. Nadmu darsi baxri rajaz, rajaskaa baxrigaa la yidhaahdo darsigiisii tirintii la tirinayey. Warajazu lbaadi lanaa sanaa'uhu mustafcilun sitaan turaa ajzaa'uhu. Iyadoo laga hadlaayo rajaz ayaa haddana rajaz lagaga nadminaya, waayo waa baxrigii manduumaadka. Warajazu lbaadi lanaa sanaa'uhu mustafcilun sitaan turaa ajzaa'uhu wain tarum caruudahu faarbacu ama aduruubu fahiya khamsun tatbacu. Ulaa atat saliimatan min alcilaal duruubuha ithnani wafi الthani dakhaal qatcu waama awal famithlu walkhaطbu fi hada الصaniici sahlu. ثانية مجزوءة صحيحة كضربها ثالثة مشطورة كضربها واحكم بنهك الرابعة وضربها فاصغي بأذن سامعة. والضرب والعروض لم يختلفا في كل مشطور ومنهوك وفا، وإنما الخلف بالاعتبار فقط كما في المذهب المختار. والرجز رجزku rajaskii albaadii lanaa ay noo muuqanaysay sanaa'uhu iftiinkiisuu noo muuqanayey mustafcilun weeyi sitan xaaluu lix yahay. Turaa waa la arkayaa ajzaahu ajzaadiisa, ama waxaad tidhahdaa turaa waxaa lagu ogaanayaa ajzaa'uhu waaxihiisa waxaa lagu ogaanayaa sitan lix inay yihiin. Markaa mustafcilun weeye. Haye, turaa waxaa lagu ogaanayaa ajzaahu inay tahay sitan lix waaxihiisu. Wain tarum haddaad doonaysa caruudahu, haddaad rabto caruudadiisa fa arbacu afar weeye. Markaa labuu ka sheegay, lakiin markii hore hadda wuxuu ku dari doonaa caruuda mashtuura iyo caruuda manhuuka. Ama duruubu darbiyadii miyaa fahiya khamsun shan weeye, shanta oo tatbacu raacaysa caruudooyinka. Darbiyadana markii hore wuxuu sheegay saddex, markaa laba ku darayaa darbun mashtuur iyo darbun manhuuk. Qac waaye uulaa uulaa wahunna caruudooyinkaasi uulaa mid koobaad weeye, ama waxaad tidhaahdaa minhaa waxaa ka mida uulaa mid hore ayaa ka mid a. Atad way timi taa hore saliimatan xaalay tahay mid ka bad qabta min alcilal cilooyinka. Marka wuxuu ka wadaa caruuda saxiixa, waa tii saxda ahayd. Duruubuhaa darbiyadu ithnaani waa laba. Haddaba labadaas wa fi thaani kooda labaad, labadaa kooda labaad dakhala waxaa galay qacun qaci baa ku jiro, waa mustafcil oo loo naqlinaya mafcuulun. Wa amaa awalun ka hore miyaa fa mithlun wuxuu la mid yahay caruudada ayuu la mid yahay. Fa mithlun ay mithlu caruuda fi sixa, isna waa saxiix buu ka wada. Marka waa kii ahaa mustafcilun waa kii hore, ka labaadna waa kaa uu qadimaya. Wa fi thaani dakhal qacun, qaci baa ku jira ka labaad, waa mafcuulun wey. Wuxuu yihi walkhatbu ay washa'nu arrinku fii haada saniici farsamadan dhexdeeda iyo waxaan la sameeyey dhexdiisa sahlan waa fudud yahay. Arrinku waa sahlan yahayoo qadciga qudhiisu wax adag maaha weeye, waa wax iska fudud. Inuu noocaa marka uu ka wadaaba ayaa laga yaabaayo sida daahirka ah. Yacni arrinku waa iska sahlan yahay haddii qadci la geliye haddaan la gelinba, oo waxa weeye labada darbi waa saxiixo, way ansaxeen, ama qadcigu wax fududoo Mustafcilun nuunka jaro laamka sukuuni weeye, mustafcil. Adigu arrinku waa sahlan yihi, macnidu waa saasun. Haddaba wuxuu yidhi thaaniyatun walahu caruudun thaaniyatun, caruudo labaad ayuu leeyahay oo majzu'atun jus laga jarayo, saxiixatun caafimaad qabta, oo ka darbihaa darbigeeda la mida, oo waa mustafcilun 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 mustafcilun. Intaas waa intii ku taalay matniga. Inta ka hadhay abyaadda wuxuu ku sheegayaa laba caruudoo dheeraada iyo labada darbi ay leeyihiin. Wuxuu yihi thaalithatun walahu waxa u sugan caruudun thaalitha, caruudo saddexaad oo mashtuuratun kala badh laga jaray, shadri baa laga jaray. Halkuu lix tafciilo ka ahaa saddex baa laga soo reebay oo nus dhan baa la jarayba. Mashtuur waa cajiib beydka noocaasi, waayo gabaygana waa ku yaryahay oo laba baxri oo keliya u galaaba dee mashtuurkani. Ka darbihaa waxay la mid tahay darbigeeda oo iyaduna waa mashtuur, darbigu waa mashtuur. Halkan oo kale waa te hore u sheegnay kitaabka, yani masaasha hore ku marnay, kutubtii hore ku marnay. Beydku hadduu yahay mashtuur, caruudadiisa iyo darbigiisu waa isku mid, meel quray ku wada jiraan. Inta soo hadhay saddex tafciila soo hadhay, ta saddexaada u dambaysuunbaa ayuunbaa caruudo ah, isla markaa darbina ah. Hiya caruudun wa hiya darbun fi aanin waaxid, mar keliya. Sida ugu yani ugu fudud weeye uguna dhow. Khilaaf badan baa ku jira, ilaa shan qowl baa ku jira, ama me idhahda toddoba qowl wax ka badan baa ku jiraba. Ka darbihaa darbigeeday lamid tahay, haye, oo waa darbun mashtuur wa caruudun mashtuura, tadaakhalaa way isgudagaleenba. Waxa ku hadhay alcaruudu alraabica. Waxkum xukun binahki araabica, binahki alcaruudati araabica, caruudada afraad inay manhuuka tahay xukun oo nahki ku jiro, nahki inuu ku jiro xukun. Nahki waa maxay? Dee in la jaro thuluthaan, oo halkii ka ahaa lix tafciilo in laga soo reebo laba tafciilo keliya, afar laga jaro. Marka waa beytun manhuuk, wax yar baa soo hadhay, baqiya thuluthuhu wa dahaba thuluthaahu. Waxkum xukun binahki araabica, binahki alcaruudi araabica, caruudada afraad in nahki la geliyo xukun, iyo wa darbihaa darbigeedaba, isna waa darbi manhuuk, waa isku mid oo kanna waxaad leedahay tadaakhala, way iskuda galeen, caruuduhaa wa darbuhaa shayun waaxid fi aanin waaxid. Ee fasqi dhegayso, biudunin dheg ku dhegayso, dhegta oo waasica saamicatin wax maqlaysa. Haddaba wuxuu raacinayaa masaa'il baraarujinaho. Wadarbu waa ay ka mid tahay arrimihi haddaan sheegayey inay iskudagelayaan. Wadarbu walcaruudu, darbiga iyo caruudadu, lam yakhtalifaa isma khilaafaan, fii kulli mashtuurin, fii kulli beytin mashtuurin, beyt kastoo kala badh la jaray, wa manhuukin, wa fii kulli beytin manhuukin, iyo beyt kasta oo la jaray thuluthaan, beytkaasoo wafaa ay ataa yimi. Wafaa in qaabka ya-da loo qoraabay ahayd, laakiin waxaa alif loogu taagaya limuwaafaqati maa qablahu, si loo waafajiyo waxa ka horeeyo ah maxay? Lam yakhtalifaa. Marka waa la bedelaa ya-da, aliftii qaabka ya-da u qornay waxa loo bedelaa alif taagan haddii xagga hore ay ugu dambeysa alif taagani. Markaa lam yakhtalifaa noocsa loo qora. Wafaada wafaa yimi bimacnaa ataa ama wafaa dhammaystirmay. Adu wuxuu ka wadaa uun haddii caruudu ay tahay caruuda mashtuura darbigu waa la mid, haddii ay tahay caruud darbun manhuuk waa caruuda manhuuka, waa isku mid un, way iskudagelayaan wey. Wa inama alkhulfu khilaafku wuxuu ku jiraa un bilictibaari, tixgelinta ayuu ku jiraa un, tixgelinta faqad oo keliya. Dhinac dhinac yani culimada khilaafka keenay dhinac bay wax ka eegeene, laakiin beydku waa beydkaasuun oo waxaa soo hadhaya laba tafciilo ama waxaa soo hadhaya saddex tafciilo soo hadhaya, kamaa fi lmadhabi, sida ku sugan madhabkii almukhtaar la doortay. Marka khilaafku khilaaf saasi muhiim maaha. Culimada qaar baa le waxaan soo hadhay waa caruudo keliya, waayo waxaa la jaray shadrigii dambe oo darbigii baa raacay. Kuwo kale ale mee waxa soo hadhay waa darbi, waayo shadrigii horaa la jaray waxa raacday caruudadii. Waxaasoo khilaaf marka muhiim maaha. Waxaa markaa muhima in la yidhaahdo uun waxaan soo hadhay caruudana wuu noqon karaa, darbina wuu noqonaya, labadaba waa yahayo. Marka sidaasaa markaa waxa weye ugu fudud. Khilaafkuna waxa weye waa bilictibaar, oo waa marka la eego waxa la xadfay, yani biictibaari maa xudif, ahuwa shatru lawal am shatru thaani. Waxaa laisku khilaafay uun maxaa la jaray, ka dambe mise ka hore? Kadibna noocaasa markaa madaahibta ku timi. Marka laakiin dee isma khilaafayaanba, oo waxaa la leeyahay waxaan soo hadhay ayuunbaa halka ugu dambeysa kulliba axkaamta ku tacalluqaysa, axkaamtii looga baahnaa caruudo iyo axkaamtii looga baahnaa darbiba halkaasa markaa ku tacalluqaysaa. Halkaa insha Allah inoogu joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclam waxkam.